Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee maanta ka taagan Somaliland. Faysal Fifa ayaa faahfaahinaya.
Waraysigani gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay ku jirta Somaliland, isagoo si gaara usoo qaatay isticmaalka baasaboorka Somaliland oo uu tilmaamay in qarankani kula tartamayo wadamo badan, balse mas-uuliyiinta xukuumadda xilalka kala duwan ka haya aanay uga shaqaysin sidii la rabay si wadamada kala duwan ee caalamka uu gaadho.
Faysal, aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Su-aal fiican baad weydiisay oo anigana runtii dareen gaara igu leh. Waad saad u sheegtay, dalkan Somaliland markii uu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, wuxuu samaystay calan u gaara, lacag u gaara, baasaboor u gaara. Runtiina dee lacagtii waa la isticmaalaa, calanna wuu leeyahay. Baasaboorka Somaliland ayaan darooyin badan baa haysta. Madaxda maanta Somaliland ka talisa badi waa niman qurbaha ka yimi, waxay isticmaalaan baasaboorro shisheeye. Taasi waxay keentay in baasaboorkii Somaliland baahi ay u qabi waayaan oo wadamada markaa xidhiirku inaga dhexeeyo markay tegayaan ay ku tegi waayaan baasaboorka Somaliland. Muwaadin Somaliland ay leedahay oo wasiir ka ahaan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillahi Maxamed Ducaale, markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaan uga marakacayaa ilaa maanta inuu isticmaalaya baasaboorka Somaliland isticmaalana. Adna aadan dhakhtar markay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo heli karaysay baasaboor kale iyo waddan kale oo ay u dhalatay uu jiro, waxay ku safraysay oo ku safartaa baasaboorka Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay madax iyo siyaasiyiin daacad u ah baasaboorka, oo waddanka baasaboorka markay waddan u dhoofayaan ku dhoofo baasaboorka Somaliland, oo waddanka baasaboorka ku diidana aanu tegin. Baasaboorka Somaliland maanta wuxuu yaalaa halkii ugu hoosisay buu yaalaa. 26 sannadood oo nolosheeda ka mid a baanu u samirnay inuu wax noqdo. Kuwa maanta warqadda ka dhigay ee baasaboor aan qiimo lahayn ka dhigay waa kuwa maanta talinaya weye. Xilliyadii hore baasaboorka Somaliland wadamo badan oo Afrika ka mid a, oo Yurub ka mid a, oo adduunka ka mid a baa lagu tegi jiray. Matalan imika Dubai walba inala joogta, nimankii Carbeed way inoo yimaadeen, military base bay naga dhex samaysanayaan, dekedeennii Somaliland deeqaan u bixiyena way qaateen. Haddana baasaboorka Somaliland Dubai kuma booqan karo. Dhulka intaa leeg ayay doonayaan saldhig military inay ka dhigtaan. Qof bini aadama in qaada oo imaaradda Dubai ka midana uma ogolo qof Somaliland inuu booqdo. Waxa la isdhaafsaday anuu garan maayo. Baasaboorka Somaliland haddaan saa loo dhaamin, dalka iyo baasaboorkuna way isku xidhan yihin. Dadka masaakiinta ee shacabka ee laga dhigayo dad container ku xidhan, dee sidan ku socon mayso. Madaxdu waa inay isticmaashaa waxa shacabku isticmaalayaan. Hadday nin waloo siyaasiba baasaboor waddan kale intuu jeebadda xagga dambe kala soo baxo, dabeetna wadhaa kaasaan isticmaalaya, hooyada iyo dadka masaakiinta ana Somaliland buu inbuu isticmaali karaya, dee ma soconaysa arrintaasi, cadaaladna noqon mayso. Baasaboorka Somaliland waajibka koowaad ee isticmaalku wuxuu saaran yahay ninka siyaasadda ku jira, ninka xilka haya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiire ku-xigeenada iyo agaasimayaasha, dhammaantoodna baasaboorro wadamo kale isticmaalayaan. Arrintaasina waa arrin ayaan daraa runtii dareen gaaray.
Waxuu sidoo kale hoga tusaaleyn ka muujiyey xanaanka ugu dhow uguna habboon ee Somaliland horumar ku gaadhi karto.
Runtii yarada iskuullada dhigan sidee curriculumkiisii aad barbilaash ku siin jiray dee laga iibinayo. Iskuulladii privateka ahaa ee feega ahaa baa ka batay kuwii public ahaa. Meelihii waxbarashadii tacliintii sare ee dowladdu maamuleysay waxay iska noqotuun in meel yaroo inta saboolkuun ay kusoo hadho dani baday. Ninkii kale wuu iskaga tago, iskuul kaloo private buu iska galay. Waxaan arkayaa habacsanaan ku jirta hay-adaha dowladda in la derdergeliyo oo dowladdan faraha badan ee dhowr iyo 70-ka wasiira lasoo koobo, dal yaroo aan la aqoonsanaynoo dhaqaalihiisu xadidan yahay oo intaasoo wasiir iyo intaasoo wasiir ku-xigeen, intaasoo wasiiru dowle leh, waxaa laga xishooda wey.
Ugu dambeyn, fariinta xukuumadda marka laga yimaado, shacbi fara badan ayaad role model u tahay. Maxay tahay fariintaad u diraysaad leedahay aynu sidaa u dhaqaaqno?
Wallaahi shacbiga waxaan isleeyahay xanuuno badan baa hayaa. Xanuunka si ugu weyn waa qabyaaladda wey. Ummad qaybsan qaran noqon mayso. Sidan Somaliland maanta tahayna guul lagu gaadhi maayo, reerahan guul lagu gaadhi maayo, beelahan guul lagu gaadhi maayo. Beeshan uu ninka inaxadaya ee mustaqbalka inaga xumaynaya dhufayska ka dhiganaya guul lagu gaadhi maayo. Aniga waxay la tahay shacbigu inuu midoobo, dantiisa u midoobo, Somalilandnimada u midoobo, wixii shacbigu ay sabaabulaan, madaxda ay ka dhigaan qaar lala xisaabtami karayo. Dadku shacbiguna way noqdaan qaar feejigan oo markaasi og mas-uuliyadaha ay xukuumaddu ugu xil saarantay inuu qabato. Markii u qaban weyda adeega ahayd inuu qabatona, codkooda waa inay kor u qaadaan wey.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta tan iyo intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, kahor intaanu iska casilin islamarkaana shaqadaasi bannayn. Waxaanu sidoo kale ahaa aasaasiyaashii dhidibada u taagay hay-adda Havoyoco oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ka jira Somaliland. Xilliganna waa uu dhaqdhaqaaqay dhanka arrimaha bulshada, si weyna ugu ololeeya sidii shacbiga reer Somaliland shaarka qabyaalada u dhigan lahaayeen, danta qarankana meel uga soo wada jeedi lahaayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.